Ee ka warran halkan iyo meelihii badnaa aan soo marnay.
Wallaahi maasha Allah, maanta dalxiiska adduunka.
Haye.
Maalin xasuusa. Nin daacada ku dalxiisa baa wallaahi ragga laga xushaa. Nin fiican baa taa, Allah ii kaa daayay.
Yaa.
Allah ii kaa daayay, nin wanaagsan baa taa.
Waxaa mataqaanaa jow kalaan dareemaya anigu hadda meesha.
Maasha Allah, haa.
Ha, qurux.
Guri un baan saa ugu jirayba. Maasha meesha qurux waaye.
Maanta maalinta Maanta maalinta xigta waxaan ku geynayaa meel meesha kasii fiican oo khatar oo dabaashii laho aan laga sheekeyn karin.
Haa.
Halkan maaragtay inay tahay geedo iyo green iyo ama cagaar.
Haa.
Alla indhaha u roona cagaar.
Maasha Allah.
Carruurtii baa laakiin jecel inay soo raacdo.
Maya, maya, maya.
Gabadhi
Dalxiiska laba laba ku fiicaya lamaanaha.
Gabadhaan rabay inay soo raacdo, gabadhii wiilkiisu waxba iska dhiganayay.
Maya, maya, maya.
Gabadhaan rabay.
Carruurta waxbarashadooda walaal ha u qoonsanin.
Yaa.
Dalxiisi waxaa lama bara carruurta.
Inay iska moogtay guriga maro waa laga saaraa carruurta iyagoo daalan, fiidka waa la geeyaa.
Miya?
Haa, saasaa.
Maya, maanta labadeena ka shidan tahaa.
Labadeena?
Mhm.
Haye.
Maasha Allah, waayo waayaan soo xasuustay berigaan isguursanayna wadankii joognay.
Soo maaha?
Mhm.
Anigu Anigu markastaan xasuusanay taas.
Qurux badanaa meesha. Walle.
Haa.
Anuu maantaan soo xasuustay.
Laa bilaah.
Walle.
Dadka waa qabow. Eya, maxaa tiri?
Jawi degan.
Horta dalxiiska maxaa ku jira? Xikmadda ku jirta maxay tahay?
Yaa.
Xikmadda
Dalxiiska niyaddaa kuu degaysa hadduu stress kasta kugu furan yahay. Program kasta kugu furan.
Ilaahay naga hayo stress, nagama hayo. Haye.
Mar haddaad timaado halkaan waxaad dareemaysaa jawi degan.
Waa koo.
Khatar. Maasha Allah.
Allah heedhe. Kadanta adigu waad nasatay moogta intii gabadheer lagu keenay.
Allah, waan saana uma nasane.
Yaa.
Laakiin dee weelashaa unba iga biyo raacisaa un, nasasho kale maxay tahay?
Saa
Adi mar walba gabadha un maxaa uga soo celcelisaa? Waa kaa yaabe.
Gabadha maarata. Gabadha tababar si wacan u tababar hadhow si ay reerkeeda ugu filaato hadhow haddii Ilaahay nin wanaagsan siiyo.
Haye. Maasha Allah, haye.
Carruurtana dee.
Insha Allah waan kuu tababari.
Waa heedhe.
Jawi kalaaban dareemaya carruurtii waxaa naga daay nolosheena ka hadalno.
Iska soconaa. Iska sii soconaa.
Aa ina keen.
Carruurtay hee.
Nolosheena hadda labadeena moogta lamaanaa.
Lamaanaa miyaa?
Carruurta guriga sheekadooda guriga nooga daa.
Xalay xalay waxaan ku riyoonaya mataqaanaa?
Gabadha yar iyo wiilka yar. Eh.
Riyada waxaan xalay waa la sheegaa moogta.
Haye.
Riya aad wanaagsan baa xalay ku riyoonay Ilaahay.
Ma anagoo dhoofnaa ku riyoonaysaa?
May, dhoofka anigu aad uma jecli.
Maanaa jecele.
Dhoofkaasaa ku qarribee. Waxaan ku riyoonay Waxaan ku riyoonay gabadh kaloo aan aqoon anoo guursaday.
Waxaasaa ii gala soo dhoofka ma.
Waan kula guursaday oo aad leedahay mataqaanaa?
Yaa, maxaa tiri?
Gabadh kaloo aan aqoon anoo guursaday.
Maxaa tiri?
Oo Gabadh kale.
Igu soo celi. Gabadh kale?
Maan aqoon.
Maadaa guursa mise walaalka?
May, anaa guursadaysaa waa meesha xareedays.
Sheekada naga daa, naga daa sheekada gabadh gabadh lahayne. 15 jirkaasa haysataa ma maxaa ku falaysaa naag kale?
Ilaahay baa ii qoray taa baan malaynaya. Waa ku riyoonaysaa aroortii salaadii subax.
Waxaad alla inuu Ilaahay kuu qorintaa.
Yaa.
Anoo nool taasi waaba dembi dembi layga gelaye.
Raalli ahow.
Haye waay, anuu naag iga daa xay.
Laakiin ii soo duceey horta xorciinta inaan helo markaa dhinto.
Yaa. Xural cayn war aakhriya adduun bala saasaan isku daba soconayna anaa xural cayn.
Laakiin xorciinta igu duceey, xorciinta iyadoo Ma igu duceey horta aakhira inaan helo.
Xural caynta maana iga qurux badan yihiin. Yaa.
Si kuwan waad ka xuntaa.
Maya, wala kuwaa horta hala gaara aakhiro.
Haye waay.
Haye, ina keen.